Niyow, intaan geerida ku mashquulsanaa maalmahan waan geeriyeysnayno, geeri baa nagu jirtay, mediaha waan ka maqnaa. Clipyo badan baa iisoo dhacay oo Sharma Boy heesuu soo qaaday iyo BK oo fanka kusoo noqday. BK baa soo noqday, ka waran? BK fanka kusoo noqday, ka waran? Horta BK waa fanaan culus, waa nin qaaliya, heeso badan oo wanaagsanna qaadi jiray. Anugu fanskiisaan ka mid ahay, codkiisa iyo heesihiisaba waan ku haystay. Hadduu soo noqdayna waxaan leeyahay welcome back. Siduu isaguba sheegayna, wax badanoo wuxuu soo arkay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, inta dhegeysanaysa wiilahaantiin, kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Safiya Tusmo oo ka hadashay arrinka BK iyo sidoo kale dagaal ka dhexeeya Sharma Boy iyo BK. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada waxyaabihii ay ka dhahday. Adiguse waa ii muhiim inaad dhinaca subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Safiya Tusmo ayaa ka hadashay arrinta soo laabashada BK ee fanka uu ku soo laabtay iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeeya labada fanaan ee Maxamed BK iyo sidoo kale Sharma Boy. Balyay eedda saartay, yeesa u hiilisay? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkeeda ilaa ay dhammaadka. Adiguse oraahdaada qaybta hoose comment ku soo xariir. Bal marka hore la daawo.
Niyow, intaan geerida ku mashquulsanaa maalmahan waan geeriyeysnayno, geeri baa nagu jirtay, mediaha waan ka maqnaa. Clipyo badan baa iisoo dhacay oo Sharma Boy heesuu soo qaaday iyo BK oo fanka kusoo noqday. BK baa soo noqday, ka waran? BK fanka kusoo noqday, ka waran? Horta BK waa fanaan culus, waa nin qaaliya, heeso badan oo wanaagsanna qaadi jiray. Anugu fanskiisaan ka mid ahay, codkiisa iyo heesihiisaba waan ku haystay. Hadduu soo noqdayna waxaan leeyahay welcome back. Siduu isaguba sheegayna, wax badanoo wuxuu soo arkay fanku ka fudud yahay. Halkaa u dhaafi mayno. Un waxaan leeyahay uun in adeer welcome baan leeyahay. Hadday hadallo hore kaa yar tageen xagga fankana, xoogaa yaroo raaligeliya nagu soo tuur ayaan leeyahay. Hees baan arkaya Sharma Boy oo usoo qaaday Maxamed BK. Horta Sharma berigu fanka ku cusbaa, heestii markuu soo saaray Kabsara Caleen ay ku jirtay iyo Shiishiidba, anaa bay is oran jiray baa inanka yar wadayaa ka qabta, maxay tahay kabsara caleen iyo qooshkan iyo heestan dee maxay tahay? Anaa bay is oran jiray moogta. Heesta waxaa ku jirtay intana kamsara caleen kusoo iibi, intana hilib shiishiid kusoo iibi, qooshkana caawa anaa kaa garaacaya. Hees ku saabay ana yaaba jooga ninka qooshka garaacaya muxuu leeyahay dee. Laakiin marka dambe waxaan ogaaday ilmaha yar inuu mucjiso yahay. Anaa lafahayga ugama qaba, saas buu diiradda kuu saarayaayo, bahal heesahoo dhulka kula goysa buu soo daynaya. Ma qoranayo, abwaan ma weydiisanayo, laxan ma dirsanayo, gantaal aad arkayso unbuu saa kuu saaraya. Markaa Sharmo waxaan leeyahay fanaanka uu kaa wen yahay, hooye macaan soo dhaweey ayaan leeyahay. Isagana waxa weeyaan maasha Allah, cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin cajiiba. Aad baan horta idiin wada salaamayaa dhammaantiin ummadiina halkan ku jirta. Intaas baa igu yaro badbadnayd maalmahan. Maxamed BKna waxaanu leenahay waxoogaa Soomaalida dhex ka istaag, bartankaa iska istaag. Ya maamaha baa jirtay mise hadal bay horta ahayd, lagu wada ammaani maaye yaan lagu wada caayin may ahayd. Nin fanaana oo cod fiican oo heeso fiican oo culus baa tahay, Soomaali Maxamedoo dhanna way ku dhagaysataa. Weliba Soomaalida kalaaba aada kuu jeclayd, fankaaga aada u jecel. Marka bartanka noo istaag, intaasaan odhanayaa. Soona dhowow baan ku lehay mar kale. Daweyna ka Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo, gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ina yaro walaasha iga yaro fool aan ka sugaynay baa dhimatay, isku go'day.
Marka iyadana iigu soo duceeyay Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkeeda midigta ka saaro. Iigu soo duceeyay. Inaguna hanis wada cafino. Ilaahay baa garanaya goortay ina gaadhsiinayso naftani, garan mayno. Intaas baa igu badbadnayd intaan ka maqnaa halkan. Waan salaamayaa dhammaantiin, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan idinka soo salaamayaa Boorama Cadey. Halkan baan ku suganahay. Somaliland baan baryahan mushaaxayay iyo intaa DDS inta udhexayso ni salaame. Niyow, intaan geerida ku mashquulsanaa maalmahan, waan geeriyeysnayno, geeri baan ugu jirtay, miidiyaha waan ka maqnaa. Kilibyo badan baa iisoo dhacay oo Sharma Boy heesuu soo qaaday iyo BK oo fanka kusoo noqday. BK baa soo noqday, ka waran? BK fanka kusoo noqday, ka waran? Horta BK waa fanaan culus, waa nin qaaliya, heeso badan oo wanaagsanna qaadi jiray. Anugu faniskiisaan kamid ahay, codkiisa iyo heesihiisaba waan ku haystay. Hadduu soo noqdayna waxaan leeyahay welcome back. Siduu isaguba sheegayna, wax badanoo wuxuu soo arkay fankuu ka fudud yahay, halkaa u dhaafi mayno. Un waxaan leeyahay uun in adeer welcome baan leeyahay. Hadday hadallo hore kaa yar tageen xagga fankana, xoogaa yaroo raaligeliya nagu soo tuur ayaan leeyahay. Hees baan arkaya Sharma Boy oo usoo qaaday Maxamed BK. Horta Sharma beriguu fanka ku cusbaa, heestii markuu soo saaray Kabsara Caleen ay ku jirtay iyo Shiishiid, anaa bay is oran jiray inanka yar badayaa ka qabta, maxay tahay kabsara caleen iyo qooshkan iyo heestan dee maxay tahay? Anaa bay is oran jiray moogta. Heesta waxaa ku jirtay intana kamsara caleen kusoo iibi, intana hilib shiishiid kusoo iibi, qooshkana caawa anaa kaa garaacaya. Hees ku saabay ana yaab jooga, ninka qooshka garaacaya muxuu leeyahay dee? Laakiin markii dambe waxaan ogaaday ilmaha yar inuu mucjiso yahay. Anaa lafahayga ugama qaba, saas buu diiradda kuu saarayaayo, bahal heesahoo dhulka kula goysa buu soo daynaya. Ma qoranayo, abwaan ma weydiisanayo, laxan ma dirsanayo, gantaal aad arkayso unbuu saa kuu saaraya. Markaa Sharmo waxaan leeyahay fanaanka uu kaa wen yahay, hooye macaan soo dhaweey ayaan leeyahay. Isagana waxa weeyaan, maasha Allah, cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin cajiiba. Aad baan horta idiin wada salaamayaa dhammaantiin ummadiina halkan ku jirta. Intaas baa igu yaro badbadnayd maalmahan. Maxamed BKna waxaanu leenahay waxoogaa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.